Fadhigii 46aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 46aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga wada hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen warbixinta xaaladda amniga dalka oo uu ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdalla Maxamed Carab, oo sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaasna aanay jirin wax amni darro ama qalalaase nooc kasta uu yahay oo ka jira dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxaa kale oo golaha la wadaagay warbixin guud oo la xidhiidha safar shaqo oo isaga, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ku tegeen gobollada Salal iyo Awdal. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uga warbixiyey dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dadaal weyn gelisay sidii ay u soo bixi lahaayeen dakhligii lagu odorosay miisaaniyadda 2025, taas oo dakhligii 11kii bilood ayna dhaafay January ilaa Nofembar uu soo xarooday sidii loo qorsheeyey. Dhanka kale, wasiirku waxaa warbixin guud ka bixiyey safar shaqo oo ay ku tegeen magaalada Nairobi si ay uga qayb galaan shir sare oo ay wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku ku qabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo kulamo midho dhala la yeeshay hay'ada doora oo caalamiya oo ay ka mid yihiin Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika. Wasiirku waxauu sheegay in wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa shirkadda DP World, ay ku howlan tahay dardargelinta iyo kor u qaadista isticmaalka iyo adeeg bixinta casriga ee dekedda Berbera ee ganacsatada iyo wadamada jaarka, gaar ahaana dalka Itoobiya. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Dr Xuseen Bashiir Xersi, ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu la wadaagay in xumadda loo yaqaan dengue fever oo ay dhaliso nooc ka mida kaneecadu ay ka dilaacday gobollada bariga Somaliland, iyadoo wasaaraddu u dirtay kooxo dhakhaatiira iyo dawooyin si ay bulshada ugu fidiyaan adeeg caafimaad, tala bixin iyo daweyn. Dhanka kale, wasiirku waxa uu ka hadlay saamaynta adag ee abaaruhu ku yeesheen adeegyada caafimaadka dalka, gaar ahaana bulshooyinka ku nool deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen. Wasiirka caafimaadku waxa uu iftiimiyey waxyeelada abaaraha ee xagga adeegyada caafimaadka bulshada, gaar ahaana nafaqa darrada, cabsi laga qabo xanuunada faafa iyo dawooyinka iyo agabka caafimaadka oo meelaha qaar aada u kooban. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Axmed Jaamac Barre, ayaa isna ka hadlay shirweynaha bandhiga carwada macdanta Somaliland oo dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay kasoo qayb galaan in ka badan 30 dal, shirkado, khubaro heer caalamiya iyo haldoorka Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee lagu soo bandhigo khayraadka dalka. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo ka soo baxay shirweynaha bandhiga carwada macdanta Somaliland, qodobadaas oo ay ka mid yihiin joogtaynta carwada macdanta Somaliland sannad kasta, xoojinta dhaqangelinta shuruucda, siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha khayraadka macdanta Somaliland, in la sameeyo sahan macdaneed oo ballaadhan si loo helo xogta dhabta ee macdanaha dalka, aasaaska maxadka culumta macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in wasaaradda macdanta iyo tamartu ay ka howlgasho sidii dalku u yeelan lahaa shaybaadh caalamiya, dhiirigelinta maalgashiga macdanta gudaha iyo dibadda, iyo in mudnaan gaara la siiyo ilaalinta deegaanka, saamaynta bulshada iyo ka qaybgalka bulshada deegaanka ee mashaariicda macdanta. Geestiisa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, ayaa isaguna ka warbixiyey xaaladda xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxauu faahfaahin ka bixiyey tirada xoolaha la daweeyey oo dhan 2,791,052 neef. Qoysaska ka faa'iidaystay ayuu wasiirku sheegay adeega daweynta xooluhu inay dhan yihiin 46,517 qoys. Xoolaha caafimaadkooda la hubiyey ee lagu qalay kawaanada dalka ayaa dhan 504,543 neef. Tirada xoolaha nool ee dalka ka dhoofay ayaa wasiirku ku sheegay 3,403,170 neef. Wasiirku waxau iftiimiyey saamaynta ba'an ay abaaruhu ku yeesheen nolosha iyo dheefta xoolaha, taas oo ay sabab u tahay yaraanta daaqa iyo biyaha. Sidoo kale, wasiirku waxau xusay in abaartu ay saamayn ku yeelatay caafimaadka iyo wax soo saarka xoolaha, taas oo sii kordhinaysa in korukac weyni ku yimaado maciishadda, maadaama oo qoysaska xoolodhaqatada ahi ay ku tiirsan yihiin dhanka xoolaha. Sidoo kale, wasiirku waxau golaha la wadaagay qabsoomidda carwada ganacsiga iyo waxsoo saarka xoolaha oo dhowaan qabsoomi doonta, taasoo ujeedkeedu tahay kor u qaadista tayada waxsoo saarka xoolaha, ballaarinta suuqyada iyo xoojinta doorka xooluhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha qaranka.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdimaalik Axmed, ayaa isaguna ka hadlay qorshe qaran oo lagu yaraynayo shilalka gaadiidka, isagoo sheegay in la sameeyey daraasad lagu ogaaday sababaha shilalka keena, lagana soo saaray talooyin wax ku oola oo ka kooban 23 qodob. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban 14 xubnood si ay u hogaamiyaan hirgelinta qorshaha. Wasiir ku-xigeenku waxa xusay in la adkeeyey xeerarka maamulka gaadiidka dowladda iyo kuwa shicibka, lana qaban doono shirweyne qaran oo la xidhiidha wadaagayaasha arrimaha shilalka gaadiidka oo ay isugu imanayaan hay-adaha ku howlan arrimaha shilalka. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxauu sheegay in la diyaariyey qorshaha 5ta sano ee wasaaradda, kaasoo diiradda saaraya dhimista shilalka gaadiidka, badbaadada bulshada, wacyigelinta dadweynaha, ilaalinta badqabka gaadiidka, adkeynta xeerarka iyo habraacyada wadamarista, dhismaha iyo dayactirka waddooyinka dalka. Dhankeedana, wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, ayaa iyaduna xubnaha golaha wasiirada waxay la wadaagtay warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha heer qaran ee daryeelka bulshada. Shirweynahan oo soo qabanqaabisay wasaaraddu ayaa socday muddo 2 cishaa oo kala ahaa 16-ka ilaa 17-ka bisha 12aad 2025, waxaana ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan xukuumadda, hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga, jaamacadaha dalka iyo daneeyayaasha nidaamka daryeelka bulshada. Waxaana shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob oo ay ka mid ahaayeen in sanad kasta 16-ka ilaa 17-ka Disembar la qabto shirweynaha daryeelka bulshada, in la dardargeliyo dhammaystirka xeerarka daryeelka bulshada, in la dhiso nidaamka diiwaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee daryeelka bulshada, in la xoojiyo qorshaynta, qiimaynta iyo kormeerka barnaamijyada daryeelka bulshada, in xukuumaddu ay kordhiso miisaaniyadda qaranka ee loo qoondeeyey daryeelka bulshada, in la xoojiyo habka wada shaqaynta hay-adaha qaranka iyo ururada samafalka, iyo ugu dambeyn in la diyaariyo qorshe howleed qaran oo la xidhiidha mas-uuliyadaha iyo doorka hay-ad kasta kaga aadan daryeelka bulshada. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa xisna xubnaha golaha wasiirada uga xog waramay siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Somaliland. Wasiirku waxau sheegay in siyaasadda qaran ee dhulka Somaliland ay ujeedadeedu tahay dejinta nidaam maamul dhuleed oo hufan, ku dhisan cadaalad, islamarkaasna ka jawaabaya baahiyaha bulshada ee sii kordhaya. Wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in hirgelinta siyaasadani ay horseedi doonto abuurista jawi nabdoon oo ku saabsan maamulka dhulka iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Saas daraaddeed, waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka codsaday inay soo akhriyaan, si muglana u naaqishaan, islamarkaasna ay kasoo tala bixiyaan siyaasadda qaran ee dhulka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, ayaa iyaduna ka warbixisay shirka isku duwidda horumarka oo ahaa shir heerkiisu sarreeyey oo muhiimad weyn u lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi 9-kii bishan. Wasiirku waxay sheegtay in shirkan wejigiisa koowaad ay kasoo qayb galeen dalal iyo hay-ado caalamiya oo badan, halkaas oo wafdiga ka socday Somaliland ay kusoo bandhigeen qorshaha horumarinta qaranka iyo mudnaanta horumarineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si gaar ah uga warbixiyey xaaladda dhaqaalaha, nabadgelyada, arrimaha biniaadantinimada iyo horumarinta mashaariicda. Dhanka kale, wasiirku waxay sheegtay in wejiga labaad ee shirkan wafdiga Somaliland ay kulamo gaargaara la yeesheen Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Boqortooyada Denmark, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Horumarinta Afrika, kuwaasoo lagaga wada hadlay mashaariicda hadda socda iyo fursadaha iskaashiga ee mustaqbalka. Ugu dambeyn, wasiirku waxay golaha u sheegtay in shirkaasi uu ku soo dhammaaday guul iyo safgarad, iyadoo dhinacyadu ay ku heshiiyeen xoojinta xidhiirka wada shaqayneed iyo dardargelinta horumarinta mashaariicda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.